Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee soo qadimay. Waxaan magaranaysaa rabaa inaan halkan kaga hadlo macdanta Agabar laga soo saarayo ee loo yaqaano lithiumka ayaan rabaa inaan halkan maanta ka faahfaahiyo oon ka yara hadlo faa'iidadeeda, khasaaraheeda, dhibtay ku keenayso deegaanka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaanay ku socotaa xukuumadda Somaliland bay ku socotaa, madaxweynaha Ciro ayay ku socotaa, waayo madaxweynuhu isaga ayaa ka mas-uula de wixii deegaanka iyo dadkaba ku yimaatay khatar ku ah. Shirkaddaas igu maqaalaha ah waxaa siiyey ogolaanshaha dowladdii hore ayaa siisay oo magaraasa ogolaanshaha siisay 2018-kii miyaa laygu yiri talow ayaa la siiyey, saan ku maqlay warbixinta. Allahu mustacaan. Waxa aan ku arkay TV-ga la yidhaha TV Hargeysa, saan jeclahay, maqaal laga qoray oo ah macdanta halkaa laga qodaya inay tahay lithium. Waxoogaa shaqaaqo khilaafna waxaan ku arkay shirkaddii qodaysay iyo dadka degan ee deegaanka, dad badanna halkaasi lagu xiray. Markaa sidaa darteed ayaan rabaa horta inaan ka faalloodo macdantan shirkaddu meesha ka qodaysaa waxay tahay, maadaama aan ku arkay TV-ga Hargeysa in macdanta meesha laga qodaya tahay lithium, ayaan rabaa inaan ka yara faalloodo faa'iidadeeda, khasaaraheeda, waxa loo isticmaalo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta macdanta la yidhaahdo lithiumka waxaa loo isticmaalaa baateriyada ayaa loo isticmaalaa, hadday noqoto baateriyada baabuurta, laptopka, telefoonada, Allah mustacaan, beteriyada lagu keydiyo electriga dheeraadka marka qoraxda laga dhaliyo electriga. Waxa weeyaan dabka dheeraadka ah ayaa lagu kaydiya. Marka Allahu mustacaan, waxa weeyaan waa mashruuc imika aad iyo aad usoo badanaya oo adduunka kusoo kordhay weeyaan lithiumku, oo magarasa dee lacag fara badanna laga helayo, maadaama dee iminka caalamku u wareegeen baabuurtii electriga ahaa oo loo baahanyay betriyo waaweyn in magaranaysaa halkaasi magaranaysa lagu isticmaalo. Marka isticmaalkeedu waa kaasi, si xawliya ayaana u socdaa suuqeedu oo adduunka maanta aad iyo aad iyo aad ayaa looga baahan yahay, Allah mustacaan, beterigaasi laga sameeyo lithiumka. Haddaba maanta halkan waxaan usoo galay oo i keenay oo usoo galay, sababta usoo galay waxay tahay bal hadda inaan ka digo dhibta ay u leedahay deegaanka iyo dadkaba. Marka intaanan ka digin dhibtaas aanan u gelin, waxaan marka horeba rabaa inaan ka sheekeeyo astaamaha amase lithiumku maxay tahay. Lithiumku horta sideedaba sooc markay tahay waxa weeyaan waa biraha loo yaqaano alkaliga, ay ka mid tahay natriumka, calciumka, rubidiumka. Birahaasi ayay isku nooc yihiin. Marka periodic tableka waxaa la yidhaha meesha lagu sharaxo amase ay ku kaydsan yihiin curiyayaasha kiimikadu, oo lithiumna ka mid tahay, waxay ku jirtaa kooxda koowaad bay ku jirtaa. Atom numberkeedu waxa weeyaan waa 3. Atom numberka waxaa la yihahdaa waa inta proton ee ku jirta bu'da atomka lithiumka. Wax kastoo Ilaahay abuurayba wuxuu ka kooban yahay atomo ay ku dul wareegaan electrono ka kooban electrono wareegaya dusha sare iyo bu'da waxaa ku dhex jira proton iyo neutron ba ku dhex jira. Marka tirada protonka ah ee ku jirta nuclearka ayaa ah 3, waana shayga ugu muhiimsanee magaranaysaa dee shayga lagu qiimeeyo. Magaca loo yaqaano waxa weeye waa alkali. Alkali macnaheedu waxa weye waxaa bixiyey oo soo saaray Islaamiyiintii, aqoon-yahanadii Islaamka qarniyadii koowaad, labaad samaysmay ayaa soo saaray magaca la alkali, waana magaca loo yaqaano kooxdaasi ay ka mid tahay lithiumka, calciumka, natriumka, rubidiumka ay ka mid tahay. Allah mustacaan. Magaca af Carabiga loo yaqaanana waxa weeya waa alqalyah ayaa la yidhahdaa. Marka nimanka culimada Islaamka ah ayaa magarasa waxay dee Islaamku berigii hore loon jiray age, gold age, waqtiyadii dee ay magarasa nimankii culimadii Islaamka soo saareen, sida aljebra oo kale, kiimikada ay soo saareen, cilmi magarasa dawooyinka, waxaasoo dhan magarasa intii daanu Islaamka culimadiisu aqoon-yahanadiisu baabi'in ayaa magarasa ay soo saareen magacaasi loo bixiyo groupkan. Laakiin lithiumkan iyadu waqtiyo dambe oo qaryadii dhaweyda ayaa la ogaaday, laakiin magacan groupkan waqtigaasaa la soo saaray oo aqoon-yahanada Islaamku bixiyeen, waxaana macnihiisu yahay dambas ayuu yahay macnihiisu. Allah mustacaan. Haddaan intaa kaga baxo sharaxaadaasi, midabkeedu markay caadiga tahay ay sooca tahay waa silver cad lithiumka. Lithiumka adduunka ama dhulka dushiisa lagama helo iyadoo sooc ah, waayo way firfircoon tahay. Markaaba reaction waxay la sameynaysaa, Allah mustacaan, oy la falgelaysaa oxygeenta, waxaana soo baxaya lithium oxide. Caadi markay u taalo birtaas waa bir asalkeedu, waxa weeyaan mindida ayaa saa lagu jari karaya, waa bir jilicsan weeyaan. Marka taas waxa weeyaan waa astaamaha ay leedahay lithiumku markay sooca tahay. Adduunkana lagama helo ama dhulka dushiisa lagama helo birtii oo sooca. Marka taa hadda intaa kaga baxo, waa astaamihii ay lahayd lithiumku saynis ahaan ama chemical ahaan. Waxaan u gelayaa sida ay magaasa lithiumka ugu jirto dhulka ee looga helo. Lithiumku waxay dhulka ku jirta iyadoo ku lamaan dhagxanta dhexdooda ama se biyaha cusbadoodu ay tahay ribnaanta. Waxa weeyaan waa biyaha ay cusbadu ku fara badan tahay ee dhulka hoosteeda ku jira, waa laga dhexlaa lithiumka ku jirta. Waxaa kale oo laga helaa, Allah mustacaan, lithiumkii oo dhagxanta ku jirta. Markaa tan dhulkeena ku jirtaa waxaan filayaa inay tahay tii dhagxanta ku jirtay inay tahay. Marka lithiumkaasi marka lasoo saarayo, waxa weeyaan dee deegaanka dhibaatooyin fara badan bay ku leedahay oo u baahan in la darso inta aan la soo saarin markaas lithiumka meesha aan la keenin. Marka waxa weeyaan, Allah mustacaan, meelo badan ayaa markaas lithiumka laga qoday oo uu ka mid yahay lama degaanka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Chile, wadanka Chile magarasa ayaa laga qoday. Lama degaanka wadanka Chile ku yaala oo magarasa laga qoday, Academia ayaa la yidhahdaa filaya, ayaa laga qoday. Markaasi dhibaato weyn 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 ayuu u geystay magarasa deegaankii, waayo marka lithiumka lasoo saaray waxay u baahan tahay biyo badan oo magarasa lagu isticmaalo. Marka biyihii faraha badnaa meeshaasna de waa saxaare, biyihii meesha ku jira waxaa loo isticmaalay in lithiumkii lagu soo saaray. Lithiumkii markii lasoo saaray, lithiumkii waxa weeyaan dee wasakh badan ayaa ka dhalatay. Marka deegaankii dhib bay ku keentay, dadkiina meesha deganaan dhibaata ku keentay. Marka waxay keentay marka in deegaankii meeshaasi looga guuro ayay keentay. Marka la soo saarayo lithiumka waxaa ku lamaan ashyaa kale ama sheyo kale ayaa ku lamaan oo loo yaqaano tiir iyo mercury, kuwaasoo iyaguna dhibaato magarasa u keena deegaanka u keena oo cuduro laga qaado. Haddaan intaa taa kaga baxo, waxaa dhacday qiseer baan ka sheekeynayaa. Shirkad la yidhaahdo Rio Tinto oo ay leeyihiin Ingiriiska iyo wadalahaayeen iyo Australia ayaa waxa ay ka bilowday inay wax ka soo saarto macdanta lithiumka iminka agabar laga soo saarayo. Australia ayay ka bilowday.
Waxaa dhacday halkaasi markaa dhulka ay degan yihiin waxa dadka Aboriginalka la yidhaahdo ee waddanka asalka iska leh ayay magarasa ka soo saaraysay. Dhulkaa waxay u geystay dhibaatooyin fara badan bay u geysatay, oo ay ka mid tahay de inay deegaankii wasakhayso oo magarasa ay kharibto, iyo in dhulkaasi dadkaasi dhulkii ay deganaayeen Aboriginalku magarasa ay uga guuraan meeshii oo magarasa ay ka tagaan oo ka guuraan. Haddaba shirkadaasi waxa weeyaan dhibaatada xoogga ay Australia ka geysatay oo lithiumka ay soo saaraysay ay magarasa biyihii la cabayey ay wasakhaysay, oo deegaankii meelihii dhulkii la beeranayay wasakhaysay, oo caafimaadka dadka kharibtay macdantii laga soo saaray dhulkaasi. Markaa shirkadii la odhan jiray Rio Tinto ay lahaayeen, wada lahaayeen Ingiriiska iyo Australia, waxay damacday inay waddanka la yidhaahdo Serbia oo ka mid ah Australia, waddamadii googo-ayadii Australia ka mid ah, ay ka soo saarto macdantii lithiumka. Marka waxa weeye 4-tii December 2021-ka ay halkaa damacday inay ka soo saarto macdantii. Marka waxa weeyaan mudaaharaad weyn ayaa ka dhacay meeshii oo dadku ku diidan yihiin in macdantaasi magaranaysa laga soo saaro meeshaasi. Marka waxa weeya nin professor ah oo magaciisa la yidhahdo Dragana ayaa la yidhaahdaa ayaan kasoo xigtay maqaal uu qoray ayaan kasoo xigtay. Ninkaas waxa weeye waa reer Serbia. Waxa uu qoray, waxa uu yidhi lix ilaa iyo, wuxuu ka hadlaya markaa biyaha isticmaasho ayuu ka hadlayaa. Waxa uu yidhi 6 ilaa iyo 18 litir oo biyo ah ayaa loo baahan yahay secondkiiba marka macdanta lasoo saarayo lithiumka ah dhulka laga saarayo in lagu isticmaalo, waayo biyahani waxa ay soo ay dhib yareynayaan sidii loo soo saari lahaa macdanta. Marka lasoo saaro macdanta lithiumka waxa ku lifaaqan dhagxan iyo cusbooyin baa ku lifaaqan. Marka dhagxanta cusbooyinka ay ku lifaaqan yihiin waxaa looga baahan yahay biyaa loo baahan yahay, biyo fara badan fara badan fara badan fara badan oo meeshii lagu nadiifinayo ayaa loo baahan yahay. Marka ninkaa professorka waxa uu yidhi 6 ilaa iyo 18 litir oo biyo ah ayay isticmaalayaa soo saaritaanka lithiumka lagu isticmaalayaa secondkiiba, ama wuxuu yidhi 1.3 litir ayaa loo baahan yahay in halkii kilogram lithium ah lagu soo saaro, ayuu yidhi ninkaa professorkii. Waxaa kaloo jirta si lithiumka loo soo saaro waxaa lagu isticmaalaa acid loo yaqaano hydrochloric acid iyo sulfuric acid ayaa lagu isticmaalaa. Labadaasi acidna waxa ay dhib iyo waxyaalo badan u geystaan biyaha la cabayo, deegaanka iyo beeraha. Marka maadaama ay Agabar ay ku wanaagsan tahay, dhul beereed tahay, dadkuna de ay ciishadooda ka soo saartaan beeraha, waxa aan halkan talo ugu soo jeedinaya dowladda Cabdiraxmaan Ciro in ogolaanshaha la siiyey shirkadaasi laga fiirsado oo laga noqdo oo Allah mustacaan dib arrintaasi magarasa cilmibaaris iyo magarasa dee dhibteeda iyo faa'iidada macdanta laga helay dib loo baaro, oo markaasi haddii la rabo in lasoo saaro macdantan, maadaama macdantan tahay macdan iminka adduunka qiimo weyn ku leh, in markaa si cilmiyeysan wixii loo baaro oo magarasa dee laga taxadiro deegaanka wasakhaynayso, laga taxadiro dhibtay ku keenayso dadka caafimaad darrada, laga taxadiro beeraha ay baabi'inayso oo magarasa sunta lagu isticmaalaya ay baabi'inayso, in markaasi Allah mustacaan dee wixii inta la dirso oo shirkaddan maanta joogta ee dee aan aqoonta badan waxaan u lahayn ee dadka hoosaasinta ku wada inta lagala noqdo, in markaasi dee si waxaan waa wuxuu dalku u baahan yahay, waana macdan qaaliya oo maanta maadaama dee baabuurtii loo isticmaalayo beteriyada electriga ah loo baahan yahay oo markaas de la doonayo in lagu isticmaalo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay shirkadaas horta hakiso ay kala noqoto ogolaanshaha ay siisay, isla markaana la ogaado bal hadda macdanta ku jirtaa waxay magarasa intay faa'iido leedahay waxa ay suuq geli karto.
Iminka waqtigan xaadirka ah Jarmalka ayaa macdanta lithiumka laga soo saaray, waxaana la ogaaday intaas oo malyuun oo gaadhi in lagu samayn karo macdanta lithiumka ee ku jirta. Haddaba su-aasha weydiinta le waxay tahay, teenan imisa malyuun oo gaadhi ayaa lagu samayn karaa bayteriga ku jira? Waayo iminka isdhexyaacan socda iyo dadka aan waxba loo sheegin, aan waxba la ogeysiin, cagafta lasoo kaxaystay, la bilaabay shaqada, dee waxa weeyaan kadiska halkaa waxaa ka muuqata inay jirto aqoon darro iyo dad doonaya inay macaashaan iyo dilaaliin. Marka anugu waxaan ku talin lahaa oon dowladda kula talin lahaa, inta aanay dhibaata ka iman, sida aan u sheegay Australia iminka dhibaatada uga timid, ay magaranaysaa shirkadii lagu kacay, Chile ay dhibaatada uga timid. Chile waxa weeyaan waa waddanka ugu badan ee soo saara lithiumka, 40% ayuu soo saaraa. Waxa weeyaan maanta fuste meeshaasi la yidhaa lamadegaanka Chile ee laga soo saariyay, dadkii deganaa iyo xoolihii iyo wixii lagu dhaqanayay dee waa laga guuray maanta. Dhulkii waxa weeyaan way baabi'isay, shirkaddii baa baabi'isay. Marka halkaa waxaa laga soo saaraa lithiumka ku jirta cusbada. Waxa weeyaan waa biyo iyo cusbo isku jira ayaa lasoo saarayaa. Markaa cusbadu riban tahay, marka lasoo saaro ayaa dusha sare la keenaya, kadib qoraxda loo dhigayaa. Waxa weeyaan kadibna waxaa laga soo saaraya halkaas lithiumka laga soo saaraya, biyihii baa wasakhoobaya, dhulkii baa wasakhoobaya, macdanaha lagu isticmaalaya lagaga soo saarayo amase waxyaabaha chemicalka lagaga soo saarayo, Allah mustacaan, meeshaasi. Marka waxa weeyaan dhibaato xooga ayaa magaranaysa arrintaasi ay samaysay. Innaga intayna dhibtaasi inagu dhicin oo dadkeena dhibaatadaas noocaasi ku dhicin, waxa weeyaan waa in laga taxadiraa oo magaranaysaa inta la joojiyo maanta, kadibna cilmi baadhis sameeyaa, shirkado aqoon leh lasoo kaxeeyaa. Waxana waa dan guud, maaha in qof iyo laba iyo saddex iyo afar dilaala loo xidho oo magaranaysaa la yidhaahdo ka faa'iidaysta, dowladduna waxay ka qaadato. Taasi ma aha. Waxaa wada arkaysaa oo macdan qaaliya oo laga baahan yahay baytariyada baabuurtii, wax kastaba. Adduunkani maanta wuxuu wareegay baabuurta in lagu isticmaalo electric. Maanta Yurub 200 2030-ka ama 35-ka waxaa rabaa in laga takhaluso, la joojiyo baabuurta shidaalka ku shaqeeyo, loo guuro electric.